Tiriday maanta intaan TikToka kuu soo galay waa waalatay hooyo. Waxaygii baan qabsanaya hooyo, halkayga gal.
Haye hooyo.
Halkayga gal. Sharci la'aan baa ku dishay, soo maaha? Kabaha dhaadheer, let me show you. Nacalatulla caleeg, Dubay bay saa ku socotee. Hadduu kacadi maanta tuuraya, anaa u hadlayaa.
Hooyo, hayga xidhinay.
Waa ku xidhaya maaha, anaa kula gelaya ooba ku geynaya, booliisku ku geynaya. Rättigheter du har i Sverige. Ma aniga maxay mooday adigoo kale oo meel isa soo dhigay? Iga aamus baa kudhi. Maanta waad i dishay anoo nin u shaqaynaya. Soomaali haddaad tihiin waxba iskuma taraysin. Ninkan qolayna naga gale gurigay siduu eegay waad ii aragtay, muu xumayn, qol baan kaa galay, adaana dhilay ah Soomaaligiiyow.
Ha.
Tell your mother that.
Ima qabo.
Tell your mother that I cannot even come out. You don't even know hooyo lacag inay meel i taalo aan adiga ku fadhiisin karo ma taqaanid. U sheeg dadkaagii waddanka, dadkaagii waddanka u sheeg. I'm the medicine that you
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Xumaan oo dhan Ilaaha ka hufan, xumaan oo dhan Ilaaha ka hufan. Ilaahay subxaana wa tacaala horta ha inoo gargaaro. Maamadaas aa ujeedid waxay maraysaa imtixaanka kii ugu xumaa, sababtoo ah waa imtixaan sidaan hadda waa imtixaan exactly 100%. Imtixaanaadka qofka uu marana, yani kuwooda ugu daran waxaa ka mid ah in ubadkaadi lagu imtixaamo, in ubadkaadii uu nacalad kugu seero. Bal fiiri, hooyadeed ba waxay leedahay sharci la'aan baa ku dishay, soo maaha? Hooyadeed ba waxay ku leedahay xumaan oo dhan ay dusha ka saaraysaa. Maxay leedahay iyadana? Naa qolka iga gal bay leedahay. Hooyadeed maxay leedahay? Haye hooyo. Masha Allah. Intaa markaan kaga soo tago, horta kara aan noqda muuqaalkan inaan idin wadaaga ma rabin, laakiin asbaabta idin kula wadaaga waxay tahay muuqaalkan maanta markaan arkay waan haysan waayey. Muuqaal aad weli ilmeeyey, muuqaal dareenkeedii shucuurtay intaa muuqaal duubayey midkaan ka hor ma bedelin. Shaksi la dilay, la jarjaray waan gudbiyey. Shaksi yani waxaa weeye si xun loo dhaawacay waan soo gudbiyey. Shaksi yacni xitaa waxaa weeye waalidkiisa dilay waan soo gudbiyey. Laakiin erey xun waalidkaadii ku hortaagan inaad u quurto, weliba aad yani waxaa weeye ilmahaagi ubadkaagi aad dhashay 9 bilood sugiisa aad soo waday, ee weliba haddana adiga Ilaahay kugu galad yeelay, yani raxmadda Rabbi uu kugu galad yeelay ay kamid yihiin, naxariista iyo nimcada Eebbo ku siiyey ay kamid yihiin. Bal ka waran haddii sidaa lagu imtixaamo? Bal qiyaas maanta ilmihii aad dhashay hadduu intuu kusoo hor istaago uu saan kula caaytamayo, haddana aad waxba ka qaban karin. Gabadhan dalka Maraykanka joogtaa, hooyadeed waxay ku leedahay, habaryarteed intay wacday waxay ku leedahay: "Adig iyo hooye waan idin ogahay, khaa'imiin baa tihiin. Adig iyo hooye waan idin ogahay, lacagahaygaad doonaysaan," camal ay leedahay. Shuf, lacagahayga ayaad doonaysaa, intaasoo dhan baa idin biilaya camal ay leedahay. Horta gabadhan waxaa laga yaabaa maskaxiyan inay xanuunsan tahay, laga yaabaa ma drugs waxbay qaadatay, ma yacni waxaa laga yaabaa ma xanuun waxaa ku dhacay depression ah oo maskaxdeeda xilligay, ma si kale u xanuunsan tahay. I don't know exactly, but gabadhan inay xanuunsan tahay ayaad kulley horta ka dareemi kartaa. Hooyadaas miskiinta ah waxaan leeyahay horta muuqaalkayga hadduu gaaro, hooyo macaan, Ilaahay ha kuu boogadhayo, Ilaahay ha kaa yeelo kuwii yani waxaa weeye gabadhaasi baari uu kaaga yeelo, ubadkaada kalena baari Allah kaaga dhigo. Ummadda Islaamka, waalidkii yani waalid walbo oo maanta yani waxaa weye dunidan ku nool, waxaan leeyahay Ilaahay horta ubadka baari ha nooga dhigo. Qisada ah ilmahan horta inay caasi noqdaan waxyaalaha ka dambeeyo ayaan rabaa horta inaan kula wadaago. Horta gabadhan hadda waxaa la sheegay inay dalka Maraykanka ay joogto.
Waddanka ay joogtana waa waddan aanan laga ogoleyn ciyaalka in la garaaco. Xuquuqda haweenka iyo dumarka yani waa priority koowaad ay tixgeliyaan. Ilmaha diinta haddaa rabto inaad barto, xitaa iyaga for their will camal, iyada rabitaankooda ayaga ma ogiye. Yani adiga you can demand, adiga ma dhihi kartid waan barayaa ciyaalka, kuma adkeysan kartid, sababtoo ah ciyaalka waddanka ay joogaan waa waddan iyaga laga siinayo priority koowaad, in xitaa waalidkiisa iska dhaafe, madaxweynaha waddanka xitaa inuusan maanta qasbi karin. Ciyaalka waa xuquuq waxay leeyihiin aan lahaa xuquuqda miday gaalada ayaga ugu magacdareen, yani insaaniyaadka xuquuqda. Kulley annaga ma naqaan taasi xuquuq inay tahay, in ciyaalka wax la bari karin, waxna lagu qasbi karin, iyaga siday doonaan ay noqon karaan. Hadduu noqonayo ciyaalka khaniis uu noqonayo, haddii uu noqonayo nin rag ah, hadduu naag noqonayo, wuxuu noqonayo isagii u taallaa. Yani markii lagu leeyahay wadamada, yani waxaa weye reer galbeedka waxaa ku badan waxyaalaha loo yaqaana transka ama transgenderga. Maxaa sababo? Waa xuquuq ciyaalka marka horeba intii la siiyo, kadibna loo hoosgeliyo waxyaalaha la barayo, in waalidkooda lagu diro, la tusiyo in qofka wax yani waxaa weye aanan ka maqnayn in looga dhigo wax uu ka maqan yahay, loo bunbuuniyo, la gaarsiiye heer inuu ilmahaasi jeclaado waxa markaasi loo soo bandhigayo. Dalka Maraykanka iyo weliba khaasatan haddii ay noqoto qurbaha, meel walba ay noqotaba, haddii adigoo waalida aad jecleed inaad tagto, tusaale yaroo gaaban muuqaalkana kaaga filan. Haddii aad jecleed inaad ubadkaadi halkaa usii qaado, tusaale yaroo gaaban waa tan. Haddaba haddii aad qof tahay wax ku tusaale qaadan karo oo weliba maanta isleh war Ilaahay igeenina mahad iskale, gacmaha inaad kor u taagta lagaa rabay, inay wax kaala maqiin aad u malayso, taasaa kaala maqan. Number one, haddii waalid aad tahay, wax kaala maqana maxay tahay? Caasi waalideynimadaas, weliba ubadkaadii aadan tarbiyan karin, wax aad dhihi karin, erey xun xitaa aad afkaada soo marin karin oo canaan ah. Xumaan maba galo, ilaan waalidku xuna dhoo dhan xumaan ma galo, waa canaan oo keliya. Canaan afkaada ma soo marin karti. Bal ka waran hooyadii ku dhashay inaad maanta ugu baaqaysood leedahay, gabadhan had muuqaalkii aad buu dheeraa, hooyadeed bay waxay leedahay xabsi baan kuu taxaabayaa, xabsi baan ku geenayaa ay leedahay. Hooyadu way cabsanaysaa. Nabiga sal ly slam xadiis dheer waxaa jiro arbacuun nabiga ku yaallo oo nabiga u wariyey, nabiga laga wariyey sal alla alay slam, oo uu sheegay, uu yidhi aakhiru zamaanka yani maalin waxaa imaan doonto hooyadii yani booska ay geli doonto yani waalidkii, ee ay geli doonto ubadkii. Wuxuu kala jeedaa nabiga sal slam yani gabadhii ayaa iyadoo fadhisay hooyadii yani adeegsanaysaa, maxay ku leedahay? Ii keen hooyo, waxaa waan aragnaa maanta, hooyo waxaa ii soo qabo, hooyo kan ii yeel. Waxaan aragnaa oo kale in ubadka nabiga sal slam markuu xadiiska yani waxaa weye intaasi uu kasii gudbinayay in aakhiru zamaanka ay kamid tahay in waalidiinta ay baqdin ku noolaadaan. Waxaa weeye aakhiru zamaankii saxda ahaa ayaa la joogaa, in waalidkii maanta la amraayo booskii la rabay in ubadkii la amro, la tarbiyeeyo, wax loo sheego, la dhihi lahaa war sidaani yani si wanaagsan maya, iska dhaaf la dhihi lahaa. Waxaa booskii galay ubadkii baa galay, yani waalidkii baa galay. Ubadkii ayaa wuxuu noqday in maanta waalidkii booskiisa galay, waalidkiina wuxuu galay booska ubadkii. Waxay ku tusinaysaa marka taasi aakhiru zamaankii oo clear ah. Nabiga sal slam warkiisana been ma noqdo sideedaba. Yani wuxuu sheego dhanbo xadiiska yani waxaa 40-ka ee xadiis ee ku yaal arbacuun nabiga laga wariyey, nabiga sal slam laga wariyey, maxay sheegayaan? Waa xadiisyo nabiga sal slam inteeda ugu badan uu yani ummaddiisa ku dardargelinayay, ummaddiisa uu yani hordhac uga dhigayay dunidan maanta aan ku noolnahay ee ah weliba in yani laga miithaal qaato meesha maanta aan joogno ah. Kolley waxaan leeyahay haddii ay jirto maanta waalid saab dhibaatadan oo kale ay haysato oo weliba qurbaha jooga halkaa inaga daawanayo, horta Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay ha u tayasiro, Ilaahay ha ka yeelo kuwii maanta yani waxaa weye ay ka guuleystaan. Yani waxaa weeye juhdi ka adag iyo dadaal ka adag ma arag aniga in maanta ubadkaada lagugu imtixaamo, kadibna aad aragto ubadkaagoo kuleh hooyo keliya, hooyo ubadkaagoo kuleh oo in naxariis leh haddana iyo carab naxariis leh kugula hadlayo. Kulley waxaan leeyahay waxyaalaha waxay kamid tahay naxariis darrada ugu weyn maanta aan dhaxalnay ee weliba la doonayo inaan aad yani waxaa weye uga yani waxaa weeye iskaaga ilaalino. Muuqaalka intaan aan kusoo afmeeraya, hooyadaas maskiinta ah aan u duceyno.
Weliba waxaan leeyahay hooyooyinka masaakiinta ee weliba qurbaha ku nool, Ilaah u dambi dhaafo, hana ka yeelo kuwii yani waxaa weye ubadkooda imtixaan looga dhigin. Haddii imtixaan waxaa weye looga dhigay mar horena, Ilaah u tayasiraan leenahay. Annaga duco keliya aan u awoodnaa. 40 qof u duceyso hooyadaas maskiinta, waxaa laga yaabaa in gabadhaasi xanuunka Ilaah uga dulqaado, waxaa weye ayna ubad saalix ah Ilaah uga dhigo. Muuqaalka si idinka xiginta kulmi doono, sidaas nabadgelyo.